Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka allahu fi dunya walaakhira. Ilaahay idin barakeeyo walaalayaal, insha Allahu tacaala. Waxaanu maanta oo Jimcaha, insha Allahu tacaala, walaalahayga qiimaha badan uga faa'iideyn doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, qofka muslimka inuu isaga isku akhriyo, aanu u baahnayn cid bini aadana inuu maaragtay ay ku akhriso. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa iskale Ilaahay jala jalaaluhu, qofkan muslimkana waxaa abuuray Allah. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada wuxuu keenay diin, diintaasoo ah diinta Islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam, Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waman yabtaqii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu sheegaya subxaanahu wa tacaala diinta Ilaahay diinan ahayn ciddii diin ka dhigata, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa Xildhibaan Dhagaxow, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waa sheekha walaalkii weeyaan ina Dhagaxow, Ilahay ha ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay baa saqaadka iskale. London waan iman doonaa insha Allahu. Sidaa awgeed walaalayaal, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay dawo u yihiin shay kasta oo cudura ama dhibaato ah. Xalkana wuxuu ku jiraa Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka muslimkaay ma damiin looga noqon karaa diintiisa? Xaqsa ma u leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa maaragtay looga noqdo malaal iyo dalaal iyo malaal, oo macnaheedu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isaga laga xigsado, iyadoo loo soo marayo dariiq, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, loogu muujinayo inuu isaga laga khayr badan yahay ama Qur-aanka isaga laga xigo? Waxaan rabaa inaan kugu waaniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan soo dejiyey Qur'aan, Qur'aankaasoo maaragtay dawo u ah kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Maadaama aad ka mid tahay kuwa Ilaahay sheegay jala jalaaluhu ee Allahi rasuul rumeeyey, waxaa samaysaa insha Allahu tacaala adiga isku day inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga diinkiisa Ilaahay kugu maarata kula doonay ee kaa dhigay Islaam, inaad adiga ku qanacdo Ilaahay kitaabkiisa jala jalaaluhu, insha Allahu tacaala. Walaal Fahad Cabdi, waxaan joogaa aniga magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala. Camalkii khayrka badnaana halkaasaan ka wadaa. Waxaan qabtay shaqadeedana waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyo aayaadka Ilaahay jala jalaaluhu. Sidaa awgeed walaalayaal, In Ilaahay subxaana wa tacaala adiga diinka Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aan laga xigsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa adiga aad isku akhriso. Haddii lagu akhriya laa ba'sa, laakiin waxaa ayaan darro ah in qofka qalbigiisa uu geliyo adiga Qur-aankaaga lama aqbalayo, laakiin qofkan Qur-aankiisa waa la aqbalaya. Sidaa maaha walaalo. Ninkana wuu ashaahatay, adigana waad ashahaadatay. Waxaad leedihin hal Rabbi baad leedihiin, wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Ilaahay waa keligii weeyaan subxaana wa tacala, waa midka naxariista guud iyo midda gaarba naxariista addoommadiisana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay dadka addoommadiisa ugu jecel yahay jala jalaaluhu. Sida awgeed walaal, waxaan doonayay inaan kaaga faa'iideeyo fursaddan Jimcaha ee ah maalinta keliya aan odhan karo waxaad leedahay firaaqo, inaan insha Allahu tacaala awalan hawada kuu soo mariyo. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu jideeyey ama baneeyey qofka muslimkaay maaragtay in lagu tufi karo ruqyada haddaanay ahayn shirki, sida nebiga sal ly slam inoo sheega. Walaalayaal, adiga marka shaksi baa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Haddaad waxa aad wadda aanay ahayn shirki, Ilaahay diinkiisa cid kaa xigtahay ma jirto. Waxaa kugu ayaan darro ah in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam lagaaga yeelo mashruuc, maxaan ku yidhahdaa, adiga lagugu dhacayo, adigoo lagu leeyahay Qur-aan baan ku saarayaa, waxaad keentaa $100, waxaad keentaa $500, waxaad keentaa 50 pound keen. Waa maxay waxa qofkan uu kaaga qadanay lacagta? Waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
Adiga maxaa kuu diiday inaad adiga Qur-aanka akhriso? Maxaa kuu diiday aayaadka Ilaahay inaad adiga akhrisato? Adiga maxaa kuu diiday? Maxaase kugu kalifay inaad noqoto qof Ilaahay kitaabkiisa jalla jalaaluhu aan aad ugu kalsoonayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay dadka: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jamiicu insaan ayuu la hadlay. Yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waxaa idin yimid yabo Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala idinkaga yimid, mawcidatu min rabbikum wa shifaa, iyo dawo, lima fii suduur, laabta daweysa. Marka kitaabka munazalka, walaalayaal, isagaa kuugu filan dawo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana wax laga waaya ma jiraan. Arrinkaaga hadduu adkaado, fafiruu ila Allah, Ilaahay u orod jala jalaaluhu, kaalmayso salaadda, sabarka iyo salaadda kaalmaysta ayuu leeyahay jala jalaaluhu. Si awgeed walaal, waxaan doonayey galabta oo jimco ah, waa galabta keliya fursadda leeyahay ama aan shaqaynaynin, inaan adiga kuu soo kordhiyo inaad adiga tahay maarata raaqi ama qof maaragtay ruqyada akhrin kara. Qofka faatixada yaqaanaahi ruqyada wuu akhrinaya. Waqtigii Nabiga sal ly slam, saxaabadii Nabiga waatay soo mareen, dadku wada garanayaan ninkii gaalka ahaa ee magaalada qaryada ama xukumayey. Markii lasoo dhoweyn waaye, ay diideen dadkii magaalada degan in la casuumo ama wax la siiyo, waa tii maarata yidhahdeen: ma naga xanuunsan, ma noo saarisan, maarata ma noo daweynaysaan? Deedna walaalayaal way daweeyeen. Insha Allahu tacala walaalayaal, waxaan isku dayayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inaan u sameeyo ama duubid ruqya aan soo duubay oo dadku ay ka bogan doonaan insha Allahu tacaala, ama aan samayn doono beejkan gudihiisa waqti aan dadka qur-aanka ka saaro si layfa. Maxaa yeele walaalayaal, ummaddu maanta waxay u baahan tahay Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala in loogu kaalmeeyo. Bal uma baahna ummadda in mashruuc laga dhigo oo maaragtay ama aad u firato cilaaj adigoo doonaya dadka masaakiinta ah ama curyaamiinta ama xanuunsanaya inaad shardiyan kaga dhigto inaad ka qaado $40, $30 iyo wixii la mid a. Arrinka isagaana waxa weeyaan qof maanta awoodahay ma jiro maanta inuu $30 meel ku galo ama $40 uu bixiyo ama $50 laga qaado ama $100 kitaabka Ilaahay isagoo lagu akhrinayo in looga qaado. Marka waxay tahay ulajeedada aan ka leeyahay dadka qur-aanka saaraya meel walba ay ku nool yihiin ama haysta cilaajyada, haddaanay arrinkan Ilaahay subxaana wa tacala ay u qabanayaan kitaabkiisa aanay ikhlaas ka yeelin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aysan uga baqin oo biqadri qofka wixii uu bixin karo ama uu awoodi karo aan maaragtay la saarin ama aan laga qaadin ama maaragtay si aanay noqon, qofkaasi waxaa ku dhacaya fitan baa ku dhacaya, Ilaahay caaradiisa ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan munazalka ma galo inuu maaragtay gorgortan ma galo, mana iibsamo Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa walaal, adiga miyaadan qur-aanka garanaynin? Miyaadan qur-aanka lagu soo barin? Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad taqaano maarata juska maarata ugu dambeeya 30aad haddaad garanayso, haddaad faatixo keliya garanayso, iyadaasaa ruqya kugu filan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan doonayey inaan walaalaha muslimiinta ee qiimaha badan ee ehlu tawxiidka ah idhaahdo, maanta walaal waxaa lagu jiraa zamanu shaydaan baa lagu jiraa. Qofka wanaagsanna waa la necab yahay, qofka xun sharwadahana aad ayaa looga helaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Nabiga sal alla alay salam waxaa lagu soo dejiyey kitaabkan munazalka ee Alqur'aan Alkariim, ismuhu Furqaan, magaciisana kala bixiye. Haddaanu maanta dadku kitaabka dhex ooli lahayn, arlada waxaa maamuli lahaa ama haysan lahaa shaydaankan ee maaragtay insigiisa iyo jinnigiisa. Waxaan doonayaa marka walaal, adiga xaggeed ka og tahay diinta Nabiga lagu soo dejiyey sala alla alay wasalam? Mase ku saaran tahay mas-uuliyaddii Nabiga saarnayd calayhi salaatu wasalaam? Walaal, waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhowro, Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala ku qabso gacantaada midigta ah, Ilaahay qur-aankiisana ka dhigo caado ama joogtee inaad isku akhriso ama aad ehelkaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaagaba aad ku akhriso. Maxaa yeele walaalayaal, waxaa soo duulay shaydaan ayaa soo duulay iyagoo isbahaysanaya oo ah insigoodii iyo jinnigoodii. Maxaa yeele maanta walaalayaal, waxaa dadka ugu badan ee maanta dhibay waxaa weeyaan waa sixir.
Waxaa ma sameeyo sixirka ilaa iyo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday amaba ku dhacay kufri ayaa sameeya sixirka. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ogaadaan qur-aankiisa, ay yaqiinsadaan inuu yahay dawadhaba. Adiga ma u baahnid in damiin lagaaga noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. In adiga dalaal lagaaga noqdo qur-aanka Ilaahay ama lagaa iibiyo wax ku anfacaya ma aha, mana qurux badnaa. Qofkani hadduu Ilaahay ka baqayo wuu garanayaa qofka muslimkaa waxa uu awoodo. Qofkaan haysanna maba haystaba. Zamanka lagu jirana waa zaman abaara ah weeyaan. Marka walaal, adiga isku day inaad adiga qur-aanka isku akhriso. Qofkan aad u tegaysaa ee qur-aanka aad ka doonanaysaana ha ahaado qof aad fahmayso waxa uu akhrinayo. Maanta dhibaatada ugu weyn, qof baa lagu sheegayaa wadaad, wuxuu noqonayaa saaxir. Islaamaha ayaa ugu badan maanta. Gabar baa lasoo kaxaynaya, waxaa leeyahay nin fiican oo wadaadaa jooga. Maanta walaalayaal, dadku waxay wada og yihiin naarta jahannamo cidda lagu furaya ugu horreysa gelaysa inuu yahay nin diin Ilaahay sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Qofka maanta wax sixrayana ma aha bilaa cilmi, ma aha, waa qof garanaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan qur-aanka dadka saaraya waxaa xaq loogu leeyahay waxa uu akhrinaya in la fahmo ama uu kor u qaado isagoo aayaadka Ilaahay akhrinaya jalla jalaaluhu. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo, haddaad adiga diinka Ilaahay u baahan tahay ama kitaabka qur-aanka aad doonayso, adiga gurigaaguu yaallaa, adiga soo qaado. Sharaf Ilaahay ayuu siiyey kitaabka jalla jalaaluhu. Isku day inaad fahamto in qur-aanka aanay cidna kaa xigin subxaanahu wa tacaala. Akhri qur-aanka Ilaahay jalla jalaaluhu. Adiga qur-aanka akhri, cid bini aadan ah ha u hoos fadhiisan. Hadday dhacdo inaad u hoos fadhiistan, yaan lagaaga dhigin qur-aanka mashruuc dadka lagu baarto ama xoolahaaga lagu doonayo. Eeg, ninkan aad u tagtay ma wuxuu akhrinaya ma qur-aanba mise waaba ku sixrayaaba? Isweydii. Maxaa loola jeedaa? In qofkan raaqiga ah ma aha qof la aamusa qur-aanka, ma aha. Maxaa yeelay wuxuu alruqyatu sharciya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa inuu ku maqashiyaa inuu qofka shaydaanka iska naaray. Hay uu aamusay, muxuu akhriyey? Maxaad akhrisay sheekh? Maxaad akhrisay? Maxaad akhrisay? Iska eg war qofka qur-aanka ku saaraya muxuu kugu tufaya? Soo ruqyo maaha, ruqyu kugu akhrinaya. Fahm waxa uu sheegay.
Ma akhriyey qur'aan mase ma akhrin?
Hubi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
Qofka raaqiga ah ee ruqyada akhrinaya, awalan waxa weeye ruqyadu waa wax la baroobeeye weeyaan. Dhammaan ayadaha la akhrinayo waa qur-aan la ogaaday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhex jira ee lasoo qaadqaaday weeyaan, lana ogaaday dad naga horreeyeen ay baroobeeyeen. Qur-aanku dhan waa wada dawo, dhammaantiisana waa ruqya, laakiin tartiib ruqya waa wax qoran oo kitaabbay leedahay, qaab loo akhriyay leedahay. Raaqiga xaqa loogu leeyahayna waa inuu hadalka kitaabka qur-aanka ah, qur-aanka uu akhrinayo, inuu kor u qaado weeyaan. Hadduu aamuso, leesh ugu aamusay? Maxaa ku aamusiyey sheekh? Soomadan oran waxaan ahay sheekh dadka qur-aanka saara ama macallin dadka qur-aanka ku akhriya. Waayahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ninkan dadka qur-aanka saaraya hadduu ku su'aalo ku yidhaahdo hooyada magaceed, hooyada magaceed, leesh hooyada magaceed, muxuu ka rabaa hooyada? Ya hadday garoob tahay xitaa eesh qusag maxaa ka galay? Isweydii, qalad soo maaha inuu ku yidhaahdo nin diin sheeganaya, culummo sheeganaya, yidhi dad baan qur-aan saarayaa, leesh buu ku yidhi ama maxaa sababay inuu ku yidhaahdo hooyada magaceed? Waa sixiroole, ma fahamti? Sixiroole weeyaan. Oo muxuu doonayaa? Dadka waxa ugu badana lagu sixraa waa magaca hooyadood weeyaan. Hooyada magaceeda ninka ku weydiiya waa dhaalim weeyaan. Laysa tartiibu ruqya, ma aha alruqyatu sharciya, kuma jirto qofka hooyadii in la weydiiyo. Haddii hooyadaa lagu su'aalo, qofkaasi wuxuu doonaya inuu ku sixro adiga. Qofka sixiroolaha ah ee dadka doonaya inuu sixro awood uma laha inuu akhriyo suuratulbaqara. Allaha ka dhigo ulaa'ika hum almuflixuun, intaa xitaa ma gaarsiin karo. Qofka sixiroolaha ah hadduu qofkani sixiroolo yahay ee lagugu qaldad u tagtay, awood uma laha qof sixiroola ah inuu qof ku sixro amaba uu akhriyo suuratulbaqara. Nin saaxira ma awoodo. Awoodna uma laha. Qofka suuratulbaqara akhristay sixirkuma qabto ilaa biidni illaah. Sixirkao dhan waa ilaa biidni illaah, laakiin lama haleeli karo si degdega. Hadduu Ilaahay u qadarana wuxuu noqonayaa qof laga tallaalay jadeeco, qof laga tallaalay buu noqonayaa. Maxaan ula jeedaa? Axad Ilaahay karaameeyey ayaa tahay, sharaf Ilaahay u yeela subxaanahu wa tacaala.
Walaqad karamnaa bani aadama.
Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey insaanka anaa karaameeyey, sharaf buu Ilahay ku siiyey jala jalaaluhu. Cizi ayaad ku sugan tahay, cid kula mid ahi ma jirto. Jinniga iyo insiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada wuxuu khaliif uga yeelay insigu, Ilaahay jala jalaaluhu khaliif uga yeelay. Maadaama aad sidaa u sharfan tahay, aad tahay khaliifatullaahi fi lardi, maxaa dullinimada kuu dooray? Maxaa kaa yaqiinta kaa xumeeyey adiga? Maxaad ugu wareegaysaa dadkan Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala ku gorgortamaya? Maxaad ugu wareegaysaa? Maad fiirisid qofkan su-aasha u horreeya ku weydiiyey, diin baad u doonatay, $50 keen, $30 keen, $100 keen. Hada waxa weeye waa mamnuuc weeyaan. Sidaa awgeed Nabiga sala allah alay slam wuxuu tilmaamay xadiis macnihiisa uu ahaa qofka muslimka ah waxaa weeye hadduu suuratulbaqaro ka tegisteedana nabiga sal alla alay slam ma ammaanin. Qofka akhristana sixirka inuusan qaban nabigaa sheegay sal alla alay slam. Sidaa awgeed qofkan saaxirka ah, waxaan u jawaabaya qofka qoraalka soo qoray, qofkan saaxirka ah awooduma laha inuu akhriyo suuratulbaqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Saaxirku intaa ma akhrin karo. Qofka Qur-aanka ku saaraya waa inuu akhriyaa. Raaqi buu sheegtay, waa saaxib ruqya, tartiiba ruqya waa la wada garanaya. Marka ha ku kadsoomin.
Imise qofood baanu diiwaan gelinay u tagay daalimiin suxara ah, bal ay ka dhex dhawaaqaya shayddaanka ama jinniga halkaa ku jira uu sheeganayo inuu ahaa qof loogu geeyo inuu Qur-aanka ku akhriyo qofka. Deedna maxaad ku samayseen? Waanu sixirnay. Oo maxaad doonayseen? Inuu maalin walba nagu soo noqnoqdo, lacagtiisana aanu qaadannaanu doonayn. Leesh qofkan muslimka ee ummadda anfacaya ee 24 saac danaha dadka u taagan ha ogaado Ilaahay unbaa bixinaya jalla jalaaluhu, lama jecla. Waxaa laysku dayayaa habeen iyo maalin shayddaanka malcuunka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee lacalladdu ay ku dhacday, habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay dhibaatayntiisa iyo siduu qofkaa dhibaato ugu furi lahaa ama gurigiisa uga soo weerari lahaa ama dadka uu tusi lahaa. Leesh waa qof ummadda anfacaya weeyaan. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam waa ummatul waaxida weeyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dadka u sheego zamanka lagu jira waa zamanulxasad. Qofka Ilaahay darajada siiyey ee cisiga Ilaahay siiyey ee ummadda anfacaya, hadduu doono dhabarkiisa ha ku anfacee, lama ogola. Laakiin maxaa la doonayaa? Adkaysi, dulqaad, sabar, taasaa looga gudbaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira ha idin barakeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay soo saaro dad fara badan oo ummadda ku akhriya Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Camalkan waxaan ku jiray 10 sano. Hal bil kadib waxaan u dabaaldegi doonaa sanadkii 10aad ee ii dhammaaday inaan ku anfaco carabkayga Ilaahay ugu manaystay ummadda muslimiinta ah. Waxaan u soo maray marxalada aad adag, aad u ad adag, waa noo soo dhabar adeegnay. Ilaahayna wuxuu igu furtay qalqi fara badan ayuu Ilahay igu furtay jalla jalaaluhu. Kuma faanayo, indhihiinnu Ilahay idinku tusay kuwii indhaha la'aa ee Rabbi sababtayda carabkayga iyo baryada Ilaahay u aqbalay jalla jalaaluhu. Indhihiinnaad ku aragteen kuwii curyaamiinta ahaa ee Ilaahay carabkayga u aqbalay jalla jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aniga Ilaahay baa ile, Qur-aanka Ilaahay baa iskale, hawshaan wadan Ilaahay baan u wadaa. Cid aan ku raalligelinaya ma laha. Waan isku soo qaawiyey oon u soo istaagay inaan hawshaa wado. Qofka muslimka hawsha u dhabar adeegana uu ka gungaaraa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan sii wado inta cimrigayga ka dhiman. Ilaahay waxaan uga xamdinayaa, Ilaahay waxaan uga xamdinayaa Allaha soo saaray rag camalkan qabanaya ee sidii aan u qabanayey u qabanaya ee maantana ummadda u shaqaynaya. Laakiin tartiibtii aan ku ballannay ama ummadda waxa laga qaadaya xadka ay lahaayeen iyo inaan dadka la dhibin laga qaadin waxaysan awoodin, waxaad mooddaa raggii walaalahii ahaa ee camalkan ila waday inay yaa in maaragtay dee mashruuc iyaga haddaanay wadinna kuwa la jooga ay ka daba wadaan. Fariimaan horey ugu diray, waxaan idhi saddexda nin ee maanta camalka Muqdisho ka wadda ee hawshan ila qaban jirtay, arrinka Ilaahay u bandhiga. Qofkan hadduu awoodo $5 ka qaada, laakiin yaanay noqonin in maaragtay qofkaas lagu dhibo $40 keen, $30 keen. Maanta qof muslima oo Soomaaliya oo Qur-aan doonayo xanuunsanaya ama jin ku jiro $30 xaguu ka keenaya? Kayf? Hadduu awoodo $5 ka qaad, hadduusan awoodin iska daa. Mase og tahay ragga maanta camalka wadahay, ma og tahay haddaadan hawshan Ilaahay u tiirin ood sunuud iyo fuluus ka dhex raadiso In adiga Ilaahay kugu wareejin karo xanuunkan miskiinkan lacagta aad ka doonayso eed kitaabka Ilaahay mashruuc uga samaynayso, in xanuunka ku jira jinniga Ilaahay intuu ka saara adiga ku geliyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la ii keenay nin ummadda ku dhibi jiray xagga cilaajka, lacag fara badanna uga qaadi jiray, isagoo qaawan oo dhar la'aana ayaa la ii soo geliyey. Qur-aanka markaan saarayna jin baa ka dhex hadlay. Maxaa dhacay? Ninkan cilaaj buu lahaa, wuxuuba doonayaba dadka aan ku jirna inaanan weliga ka bixin, maalin walbaan ku socno noqonno. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, iska daa dadka masaakiinta ah, Ilaahay uga baq. Camalkan waa camal jihaad ah weeyaan, lagula dirirayo shaydaan aan loo jeedin. Iska daa sunuudda aad ka raadinayso hooyada indhahara, odayga jiiska ah, islaanta xanuunsana jinniga ku jiro, ardayadda dhulka ku dhacday. $30 xagee ka keenaysaa? $100 xagee ka keenaysaa? $40 xagee ka keenaysaa? Dadka ugu badan ee maanta camalkan aan saaxiibka ku nahay waxay moodayaan in la Muqdisho joogo, shaqada waxa wadana aniga aan ahay. Walaalayaal, waa walaalahay weeyaan, waa raggii aniga ila joogi jiray, camalkana ila qaban jiray, Ilaahayna basiiro uu furay, anna aan Ilaahay ka baryi jiray Ilaahay soo saaro hawshan, ragaan dadaan uga nasto, dadaan uga nasto ayaa Ilaahay ka baryi jiray. Aan uga nasto. Ballanku ma ahayn in dadka lagu dhibo lacag, in lagu dhibo. Aniga miyaadan ila joogi jirin? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, miya ma dadkaan lacag ka qaadi jiray? Ma ummaddan lacag weydiin jiray? Waad og tahay, raggaan la hadlaya way garanayaan. Sidee maanta looga qaaday hooyo masaakiina $40? See looga qaaday $30? See looga qaaday $20? Leesh ballankeenna ma sidaas u ahaa? Miyaanan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tegi doonin? Miyaanan ahayn ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu furay basiirada camalka? Miyaanan ahayn qofkaad shaqada haddaan si xun u wada jiray si xun u wada, si wanaagsan haddaan ummadda Qur-aanka u saari jirana Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Intaan saari jiray waad garanaysaan. Qofka wuxuu awoodo $5 baan ka qaadi jiray hadduu awoodo. 300 markay soo gasho waad ogeed, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 150 baa $5 dhiibi jirtay, 150na mama haystaanba. 150kan ka qaaday $5, 70 ayagaan dib ugu celin jirnay. Idinkaa ila joogi jira. Mase kula tahay haddaan dadka maanta adduunye ka dooni lahaa, qofkaan idhahdo $100 bixi inuu bixinaya? Moogta isku soo duubduub. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Ilaahay ha idin abaalmariyo. Shaqadana waa shaqadii ambiyada weeyaan. Nabiga sal alla alay slam wuu saaray dadka ruqya, wuu ku tufay calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqo ilaa qiyaamaha soconaysa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa sida wax yeelayso. Waxaan rabaa qofka uu tegayo ha ogaado, Ilaahay ha uga baqo subxaana wa tacaala, hana iska ilaaliyo dadkan camalkan wada. Waxaa weeyaan kuwooda wadaadada sheeganaya suxarada ah ummadda in badan oo ka mida maanta dhibaateeyey. Ninna diinkiibuu wadaa, qur-aankiibuu akhrinayaa, ninna wadaad buu sheeganayaa, meel buu fadhiyaa, wuxuu akhrinaya lama maqlayo. Qardaasun baa loo soo gooyey qofkii qardaas. Nabigu uu nahiyey sal alla alay slam in qardaasta jirka lagu xirto. Ilaahay ha idin barakeeyo walaalayaal. Waxaa kugu filan kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu, adigaa raaqiya qur-aanka isugu filan kan muuminka ee quraan fiiri. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacala inuu qur-aan soo dejiyey dawo iyo raxmad u ah lilmuuminiin. Anta muumin, marba haddaad Ilaahay rasuul rumaysay adigaa muumina. Ha marka maxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adiga Ilaahay qur-aankiisa isku akhri. Hadday ku soo dhaafto cidda aad u tegaysid ood qur-aanka ugu tegaysid, adiga iska hubi, iska hubi. Maalin walbaa naloo keenaa qof lasoo sixray oo laleeyahay oo shaydaanka leeyahay wadaad baan ahayo, oo maxaa ku soo geliyey? Bal ka warran inanta yareeda ardayadeeda loo geeyey, ninkii shaydaanka yiri waan ka helay. Oo haddaad ka heshay maxaad reerkooda u weydiisan weysay? May, waan sixray. Ma heshay? May, waan waayey. Oo maxaa dhacay?
Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa.
Ilahay baa sheegay jala jalaaluhu.
Inamaa sanacuu kaydu saaxir.
Sixirku wax kale ma aha, waa khayaano.
Yuqayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca.
Wax wixii ay ahaayeen laga dooriye wey sixirka walaalayaal. Hada zaman Azamanu sixir weeyaan. Isweydii, isweydii zamanka lagu jira, isweydii. Laba qof ayaa meel dukaanno isku ag lahaa. Waa sheek ka dheer weeyaan, uguma talagelin aan galo mawduuca sixirka, laakiin waxaan ugu talagalay maanta, war adiga Qur-aanka isku akhri. Anta raaqi, kayf adiga aad Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala lagaaga dhiganaya mashruuc, si adiga xoolahaaga loogu qaadanaya in lagu yidhaha Qur-aan baan ku saaraya. Raaqiga, qofka Qur-aanka akhrinaya, xuquuq buu leeyahay. Waa meesha keliya diintu bannaysay in wax lagu qaato. Laakiin waxa aad dadka ka qaadaysa, ninka Qur-aanka akhrinayo iska eeg, naar ha qaadan. Adigana isweydii, waxa aad wax ku dhiibayso waa maxay? Waa kalaamu rabbulcaalamiin. Adeer, adiga miyaa iskale Qur-aanka? Ma kitaabka Ilaahay baa adiga leedahay? Ma dadkaad ka xigtaa? Yaa Ilaahay miyaanu awoodin afka inuu ku qabto, afka carabka Ilahay inuu cudurkaaga riday miyaanu Ilaahay awoodin markaa diinta Ilaahay gadato? Ittaqi illah. Waxaan la hadlayaa dadka Qur-aanka saara ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa raggii ragga ahaa ee la joogi jiray halkan ka tegey ee maanta camalka wada. Waan idiin digayaa, waanan ballannay, axdi iyo ballan baan kala galnay. $5 ka badan aan dadka laga qaadan. Nin walbana wuu ogyahay. Hadduu awoodo $5 laga qaado, hadduusan awoodana shanta kaa laga qaada in la siiyo ayuu ahaa ballankii axdigaan kala galnay. Hadday noqoto $40 ka qaad. Dhir miyaan shaqo ku leenahay? Qusdulhindi ummaddu way wada garanaysaa. Malabka Qur-aankaa lagu sheegay, qusdulhindiga nebigaa sheegay. Labadaa qofku waa macquul in la siiyo ama uu qaato. Waa lagu yimi, daalim baa ku yimi wada dhir, yiri waxaan ka keenay Malaysiya, ii socodsii. Ma sheekada dhakhaatiirta dawadan ii socodsii miyay noqotay? Waryaa ku baray dhirta? Goormaad baratay? Mise og tahay qofkan muslimka dhibaatada ku dhacda qiyaamo in lagu weydiinaya? Ma ogti? Yah, ittaqi illaah. War haddaad Qur-aankaa taqaanaa, macallin baa tahay, daraja khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, darajo saraad gaartay adiga. Laakiin Qur-aankaaga ku ekow. Waad og tahay haddii dhir la bixinayo adduunyadoo dhan baan dhir ka keeni lahaa, adduunyadoo dhan. Imise qofood baa ii timid oo i tiri dhirtanaan wadnaa, ummadda sii. Dhir bay doonaysaa ummadda, dhir ma doonaysee, Qur'aan bay doonaysaa. Qur'aan ummadda dhir ma doonaysee, Qur'aan bay doonaysaa. Qur-aanka gurigaagu yaalla, qalbadaadu ku jiraa, adaa isku filan. Waa maxay dalaalkan kitaabka laga gadaya maanta? Haa, qalad weeyaan. Iska hubi ciddaad u tegeyso. Eeg, qofka muslimka ma aha wuxuusan istaahilin in maarata luqunta loo geliyo ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad diinkiisa aad ku qanci weyso ama adiga aad isku filnaansho ka gaari weyso, dee waxaanu ku leenahay Ilahay ha ku naxariisto, dunuubtaadana Allaha dhaafo. Insha Allahu tacala walaalayaal, waan dheeraynay mawduucii intaan ugu talagalnay, waan dhaafinay. Insha Allahu tacala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa jala jalaaluhu qof kastoo muslima in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Ilaahay subxana wa taala qalbigiisa ku shubo, Ilaahayna hanuun iyo hidaayo Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu annagana inooga yeelo camalkan aan wadno ikhlaas, Ilaahayna subxaana wa tacala uusan nagu fidnaynin anaaniyana. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga, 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 aniga weligay noloshaydii maan odhan wallaahi niyahow Ilaahay waxa weeye maaragtay meel sare ku gaarsiiyey, ama Ilaahay tuftaadii buu aqbalay, ama Ilaahay baryaadii buu aqbalay. Habeenkii waxaan ku seexdaa murug iyo maxaan ku irahdaa sheeg cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in qof kastoo muslima hawshan Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala cimri noo siiyo aan hawsha ummadda muslimiinta ugu gargaarno. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, shaqadan waxaan soo waday 10 sano, waxaana ka dhiman hal bil. Waxaana rabaa cimrigeyga inta ka dhiman haddaan gaaro 900 oo sano waxaan wadayaa arrinta cilaajka. Ma doonayo adduunka shaqada taalloo dhan xitaa ma doonayo, maxaa yeelay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu anfacay kumanaan muslimiina oo dhibaataysnayd. Maalintay u yartaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu igu anfacaa 100 in ka badan oo ama jinku jiray ama sixranaa ama la cawriyey ama xasad uu ku dhacay oo maarata Ilaahay ugu furtaa subxaana wa tacaala. Waxaanan insha Allahu tacaala rajeynaya inay bedelaan awlaadeyda. Ilaahay subxaana wa tacaala baanan arrinka isaga ah ka baryaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala i tuso
Inamadayda aan dhalay ee faraha badan in maaragtay iyagoo hawsha aan haya ummaddana u haya. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala iyagana inuusan Ilahay ku fidnaynin, mashruucna Ilahay uga dhigin subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee sidaan maanta hawsha u wada iyagana ay u wadaan. Qof kastoo muslimana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, maadaama maqhribkii u dhow yahay, aayaadka Qur-aanka Kariimka ah Ilahay uu leeyahay jala jalaaluhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Waxaan si gaar ugu ducaynayaa dhallinyarada yaryar. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkiina ha hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo ifiyo xaqiinna aad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin sahlo nolol xayaato aad u wanaagsan ay ku jirto Ilahay diintiisa subxaana wa tacaala. Qofka ardayga wax baranayana Ilaahay subxaana wa tacaala hagu sahlo waxaa khayrka uu baranayo. Khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarada yaryar Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa xambaaray ee geliye qalbigooda Qur-aanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowro isha insiga ee kulul iyo isha jinniga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa axad kasta oo muslima oo shahaatay, jinsiyaddu doona ha u dhasho, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo dariiqa toosan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala qofka aan guur guursan ee aan awlaad lahayn ama aan reer helin in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo zawjo saalixa ah ee ah Ilaahay ducadii laga baryey, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas ha u aqbalo. Qofka ama guursaday ama mustaqbalkiisii guurka uu halaabay, maaragtay, ama furin uu ku dhacay, ama maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacala usuu qadar inuu sii waaro, isagana Ilaahay ha siiyo zawjo saalixa ama zawj saalixa Ilaahay ha siiyo jala jalaaluhu. Waxaan si gaara insha Allahu tacaala saasoo kale Ilahay uga baryaya dhalinyarada shaydaanka uu qaatay ee isku ekeysiiya Ilaahay subxaana wa tacaala anwaacda uusan jeclayn, ama kuwan maxaan ku yidhaha aflaanta dhiga, ama maaragtay kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay muuqaalkan madaxa sida xun loo jartay ama dharka qaawan la qaadanaya, dadka muslimiinta ee masiibada ay ku dhacdan Ilahay ka dulqaado oo Ilaahay ku hanuuniyo dariiqa Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo dariiqa toosan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala qof kasta oo muslim oo shahaatay inuu Ilahay cadaabta jahannama ka koriyo Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in qof kastoo muslima qalbigiisa Ilahay ku sharaxo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala
Qofkaan waxba haysan ee faqiira ee maarata gaajoonayn Ilahay inuu dharjiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala qofka dulman ee dulmiga uu ku dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado subxaana Ilahi subxaana wa tacaala. Qofka masiibada xasadka ay asiibtayna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado oo xasadka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ka dulqaado jala jalaaluhu. Qofka shayaadiinta jinniga ay jirkiisa ku noolaadeen ee ka dhigteen hoy ay dhex degaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado jala jalaaluhu. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala qofka la sixray ee masxuurka ah ama masxuuradda ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka ka furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka muslimiinta ah meel walbay joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay quluubtooda isku soo dumo. Maxaa yeelay waa ka jasadi waaxid buu nabiga ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaan leeyahay nafteeda naftiina waxaan idin dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Qof walbana ha yuusan iloobin in qabri uu sugayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hor istaagiisa uu sugayo, in la xisaabin doono qof walbaba ha ogaado. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan ee qadka ku jirta, maarata haddaan ka arkaya Farxiye Cabdi iyo maarata sidaasoo kale walaalayaal Filsan oo kale, Samsam, inta hadda indhahayga qabanayaan iyo intii hore horeyba usoo gashay Axmed Cabdi sidaasoo kale. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala muraadkiina ha sahlo, jaamacadaha kuwa dhigana Ilahay waxbarashada ha u fududeeyo, dariiqada ay marayaan Ilahay amni ha uga yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa meel walba oo qof maarata dadku walaalayaal waa dad maarata qura magac bayna wadaagaan, maarata ama ha noqdeen maaragtay meelo meelo ama maaragtay dowladaha kala noqdeen. Qof kastoo muslima oo ku abtirsada qaaraddan Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala muraadadiina Ilahay ha sahlo, arrimihiina Allah taysiiriyo, amni iyo istiqraarna Ilahay hayna siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dalka Somaliland ama dowladda Somaliland, Ilahay subxaana wa tacaala amniga uu siiyey Ilahay subxana wa taala ha u ziyaadiyo. Walaalaha muslimiinta ah ama dowladda Soomaalida ayadan Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in iyadana amni iyo istiqraar Ilahay siiyo. Qof kasta oo magaca wadaagana Ilahay subxana wa taala waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan oo khayra Ilahay dhagiisa ku shubo. Waxaana rabaa inaan u sheego, war dadka wan wanaagsan ee ummadda anfacayow, waxaad ogaataa waa lagu daba taagan yahay. Waxaadna ku fakan kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa inaad qabsato. Waxtasimuu bixablillaahi jamiica. Inaadan weesala'aan soconin, inaad adkaarta akhriso subax iyo galabkii, juska Qur-aanka inaad akhriso. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku dhowro, cadaabtana Allah idinka koriyo, cadowga insiga jinniga Ilahay idinma tuso. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب العليم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaa la galay walaalayaal maqribkii baa la galay. Ee Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Kuwa ka faa'iidaystan Allah idinka dhigo.